Muddo yooyootan iyo muran baa dalka ka taagnaa, ay sal u tahay ama ay iyadoo abuurtay xukuumadda abuurtay. Saacadda wareegta marka qofka la weydiin lahaa waa imisadii, iyadoo 12-ka wax ka dhimayin buu dhaha waa 12-kii buuraha. Hadda waa 12-ka 3 daqiiqala. Xukuumadda wax kale ku murmi mayno, waxaanu ku murmaynaa la isku hayaa saacaddu waa 12-kii oo buuraa bay leeyihiin, annana waxaan leenahay 3 daqiiqaa ka dhiman. Ururada in la furaa waa meesheeda, waa xaq dastuuriya, cid xisbigaa ka soo horjeedaa ma jirto. Laakiinse waxaan leenahay salaad walba waqtigeedaa la gaadhaaye, xaya cala alfalaax iyo haddeeda. Waxaa doorashada loo naanaabinaya, waxaa loo meermeerinaya, waxaa loola wareegaalaysanaya. Run baan idiin sheegaya maanta reer Somaliland wey, waxa weeyaan xin iyo xasarad, xin iyo xasarad weeyaan. Waxa weeyaan xukuumaddu qolyaha askarta waxa loodhan jiray qaaxiyology bay ayay isticmaalaan. Iminka qaaxiyologyga arrintooda wuu soo dhaafo, hadda waa naxliology. Xirsi baa guddoomiye noqday, kuwa de xitaa meelaha fadhiya qolada Kulmiye, kuwa dee makhaayadaha hoganaya, markaad la sheekaystay waxay ku odhan waanu idin ogolayne, Xirsi baa qaadateen. Xukuumad iyadoo ammaankii iyo dadkii ay maxaan ku dhahay xasiloonida ka mas'uulka ah xasiloonidooda iyadoo khalkhal gelinaysa. Su-aasha shacabku ay isku weydiinayaan, ay la wareegaalaysanayaan maanta suuqa ay ku weydiinayaan mar kasta ay ku leeyihiin maxaad noqon doontaa berri, maxay noqon doontaa? Khalkhal bay ummaddii geliyeen, iyagoo cid diidan, iyagoo doorasho ka carara, iyagoo muddo kordhin raadinaya ayay ummaddii khalkhal ku geliyeen. Nafsiyan ummaddii uma degana oo su-aal bay bulshadii geliyeen. Iminkaanu leenahay ninkii ba'naayo lagu fasaxye, ururadu waa haddeeda, doorashaduna waa haddeeda. 13-ka Nofembar baa inoo ballana. Waxaa ku gudbasaan idinku keena aan ahayn Xirsi baa xisbiga Waddani ka noqday guddoomiye. Waa Xirsi annagaa doorano, gacanta u taagnaydii, idinkuna lamaydaan dooranin. Haddii ay wixiinu dhaxlay ology iyo xin iyo xasarad yihiinna, halkay tagtaamaynu dee isla tegi doonaa. Haddii maxaan ku dhahdaa aad doonaysaan inaynu dee ummaddu ay sideedii usii jirtana, waxaad samaynaysaan waa inaad qabataan doorashadii. Ummadda reer Somalilandna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba ku celinayaa, ma caqligal baa inaynu qaadanno in aanu dhegaysanaa hebel baa xisbiga guddoomiye ka xisbiga Waddani guddoomiye ka noqdo, doorasho qaban mayno? Wax suuragala maaha. Bal carwaa taasaa la weydiiyey madaxweynaha maanta jamhuuriyadda. Shalay intaanu Xirsi guddoomiyaha aanu imanin guddoomiyaha, beesha caalamka wuxuu la galay, wuxuu la taagnaa laba doorashaa, saddex doorashaa taagan. Mar kasta oo doorasho waxaan qabanaya anigu doorashada madaxnimada guurtidii ururada madaxweynaha yimaada ha qabto. Saasuu beesha caalamka kula hadlay shalay, maantana afkan uu ku hadlaya. Waxaan idiin bayaaminayaa maanta, mar kasta oo qodob dastuuriya wax jideeyo, waxaa reeban ama laalan ama rajadiisu fogaataa wax kastoo xeerqeexayo, wax kastoo xeerqeexayo. Doorashada madaxtooyada, ta golaha wakiilada, ta guurtida, intaba qodob dastuuriya qeexaya. Furista ururadana xeer baa qeexaya. Qodob dastuuriyaa jideynaya, qodob dastuuriyaa kor yaalla. Madaxweyne, qabo baanu ku leenahay doorashada, qabo baanu kugu celinaynaa, qabo baanu kugu celinaynaa. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu bashaaraynaya, annaga waddan xisbiga waddaninahay, doorashaanu diyaarnahay, mushkiladu ma diyaarnihin, buuq ma diyaarnihin, dhibaato ma rabno, intaasun baanu doonaynaa. Haddii aanu ka gardaranay Muuse waa aragtaan iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa jirtaa. Haddaanu ka gardaranahay annagu doorasho ha la qabtaan leenahay, haddii doorasho ha la qabta dembi noqoto, waa dembi, dee jeelashaa lagu geli. Laakiin se doorasho qaban maayo, dadkan xagga kale u rogaya wax baan qasaya.